Geesiyada ciidanka xaquudirirka degmada Xarardheere ayaa howlgal qorsheysan oo guul leh ka fuliyay deegaanka Jawle ee magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalkan oo si hufan loo qorsheeyay ayaa lagu burburiyay bare ay maleeshiyaadka kooxda Shabaab ku dhibaatay jireen shacabka deegaanka, iyadoona ciidanku ay muujiyeen geesinimo, feejignaan iyo xirfad sare. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in ujeedada howlgalkani ay ahayd in gebi ahaanba meesha laga saaro kooxda gabaadka ka dhiganaysay deegaanada ku teedsan magaalada Xarardheere. Ciidanka deegaanka ayaa ku guuleystay in shan dhagarqabe ay halkaasi ku dilaan, 10 kalena ay ku dhaawacaan, burburiyaanna xarumo muhiim u ahaa khawaarijta, kuwaasoo ay ku dhibaatay jireen shacabka, qaybna ka ah howlgalka lagu ciribtirayo haraadiga kooxda Shabaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Allah mahad iska leh nagu kulmiyey is araggan iyo kulankan. Kulankan iyo shirkan jareed wuxuu saabsan yahay uu daaran yahay howlgal xalayto fulay waqti dhexe, kaasoo u fulay sidii loo qorsheeyey, kana fulay meelihii loogu talagalay in laga fuliyo. Howlgalkaasoo lagu geystay cadowga khawaarijta jab xooggan iyo khasaaro iyo naafeyn lagu geystay. Waxaan ognahay oon la wada soconnaa bishan gudaheeda 2 isbuuc ka hor inuu dhacay howlgalkan ka horreeyey, kaasoo cadowga looga dilay lix maleeshiyaad ah, sidoo kale intoo kalena looga dhaawacay. Haddana waa isbuuci saddexaad oo howlgalkan uu dhacayo. Waxaan leenahay ciidamada deegaanka, si gaara ciidamada deegaanka howlgalkaas fuliyey, waxaan leenahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan iraado dadka shacabka oo ku dhaqan deegaanadan iyo agaagaaradan magaalada Xarardheere eriyadeeda inaan dhaho: ciidamadiinna garab istaaga, ciidamadiinna siiya xogta iyo nimankaas idin dhibaataynaya warbixinadooda iyo macluumaadka iyo xogahooda ciidamadiina la wadaaga. Sidoo kaleeto nimankaa niman tabar la maahan, niman waxaa waaye meelaha madaxaa ka soo taagaya, niman rabaa inay xoolihiinna iyo hantidiinna iyo inay iska cunaan rabo waaye, wax dano idiin hayaan ma lahan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgal barakaysan oo xalay ka dhacay Jawle. Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad 2025. Cadowga khawaariijta ah Jawle xalayta waa maaragtay ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa jab ugu geystay cadowga khawaariijta ah oo ku sugan, iyagoo ku howlanaa inay dadka shacabka maaragtay ay baadaan, hantidoodana ay dhacaan. Meeshaas waxaa kaga baktiday afar iyo maaragtay afar baa kaga dhimatay. Maxay ahayd to sidoo kaleete shanna waa ka dhaawacmatay, jab xooggan baana ku soo gaaray. Nimankaas waxaa iskugu jireen niman amiire ah iyo niman maaragtay dadka baadda soo aruursha ka mid ah. Nimankaas dhintay iyo kuwa dhaawacmo meesha ku baktiyeyba iyagoo. Marka howlgalkan waa macnihii howlgallo badan oo isdaba joog oo socday waayahan oo looga sifeynaya dalka cadowga maaragtay khawaariijta ah oo waddankeena horumarka u diidan oo dhibaatada iyo maaragtay dadka shacabka inuu baado iyo qaraxa iyo maaragtay la daba joogo oo maaragtay rabo. Marka maxay ahayd waa howlgallada maaragtay isdaba jooga oo cadowga looga sifeynaya dalka ayuu ka mid yahay. Kii koowaadna ma ahayn, kii labaadna ma ahayn, kuwo horoo badanna oo maaragtay hadda bishii dhaweytaan aan soo dhaafnay, bishaan ba haddeertaan waa dhaceen. Cadowga waa maaragtay meelaha ay ku sugan yihiin ama ay ku dhuntaan ay dadka ku baadaan oo maaragtay hadda dhulka ay joogaan oo ay ka haystaan maaragtay hadda gobolka Mudug ay ka joogaan. Marka waqtiyada soo dhow meelahaasna waxaan rabnay inaan gaarno oo aan ka xoreyno haddii Rabbi idmo. Maxay ahayd to meeshii ay joogaan oon ugu tagno haddii Rabbi idmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, Ilaahay yaa mahadda iska leh nagu kulmiyey meesha tan inaan maaragta aan isugu nimaadno. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka ah oo go'aansatay cadowga nabaddiidka ah oo ummadda dhibaataynaya oo diinta suurad xumaynaya in lala diriro. Haddaan nahay ciidamada Xaradheere ku sugan, annaga waxaa nahay ciidan wada howlgala oo waxa weye is aaminsan oo isla falgala. Waxaa shirkan jaraa'id ugu daaranaa howlgalkii xalay ka dhacay degmada Jowle oo nimanka nabaddiidka oo dadka shacabka dhibaataynaya oo hantidooda waxa weeye inta ku guursaday, ku ilmo dhalay.
Haddana u diiday xorriyadda, u diiday raggii xalay ku soo cibaadaystay ayaa warbixintaanu ayay daaranayd. Waxa weeye hadda intaa dhimanna waa dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo, annagoo isgarabsanayna ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Nimankaas waxaa ka baktiday afaraa ka baktiday, shanano waa ka dhaawacantay. Hubkii laga furtayna waa soo bandhigaynaa haddii Alla idmo. Hadda ka bacdina waxa weye dagaalka ka joojin mayno, meel alla meeshaan ka gaarno. Ilaa 60 kilomitraa loogu tegey. Waxa weeye 60 kilomitr ninkii ugu tegey waa dareemi kartaa. Isqarxin wax yaraa ugahan diintaan ogolayn maahane, raggaan way isqarxi lahayn laakiin diintoodaan ogolayn. Marka waxa weeye dad ay ka go'an tahay dagaalka khawaariji weeye, oon baqdin iyo aan ka qabin, oo meel kasta meel alla meeshii lagu amro hore u gelaya.
Dhanka kale, nabadoon Maxamed Shire Jaamac oo ka mid ah nabadoonnada dega magaalada Xaradheere ayaa isagana dhiirigeliya geesiyada xaquudirirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona bogaadiya dadaalkooda iyo geesinimada leh iyo shaqada adag ee halkaasi ka qabteen.
Waxaad arkaydiin ragga waxa boorka iyo habaaska iyo isduugga ku yaal. Duulaanku Xaradheere inuu kasii socdo. Waxaan rabnaa habeen iyo maalin wiilashaas dhimaayo oo saas boorka u leh oo macawisleyda oo ciidan dowladeed leh, dowladdu il naxariis leh inay ku fiirdo. Maalin walba waxaa leeyahay meel heblaa la kor dhacay, meel heblaa la qabsaday. Xaradheere saasaa dhiigguna u yaal, dhaqaala darraduna u taal, looguna dhimaa. War ma aragtiin middaan Jawle? Waa ogtiin Maxamed Shiraan ha anugu imana jecliduna waa idinka warqabaa. Anna idinaana idin jeclayn waa isku ogna. Waxaad yeelaydiin, anigu waxaan rajeeyaa inaan Jawle dhexdiisa ka qudbeeyo maraan dheeray haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Daljir, warbaahinta ciidamada qalabka sida, gobolka Mudug.